Kulanti wacan akhyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno suuqa soo socda, runtii ciyaartoyo fara badan ayaa si free ah lagu heli karaa. Runtii waxaa kamid ah xidigaha sida freega lagu heli karo shan saxiix oo waaweyn. Waxaa si free ah lagu heli karaa Messi, Ronaldo. Labadaasi kabiir ayaa suuqa soo socda xor noqon doona. Waxaa sidoo kale ku jira Benzema. Benzema miyaan ahay xidigii sanadkan Real Madrid ku wacdareynayay, runtii kamid ah xidigaha hormuudka u ahaa Real inay ku guuleysato koobabkii sanadkan ay qaaday? Haa, Benzema si xor ah ayaa lagu heli karaa suuqa marka uu furmo. Runtii Real Madrid haddii aanay xal u raadin Benzema, xidigan weyn waa ka bixi karaa, waa ka holeeli karaa kooxdaasi Real Madrid oo si free ah ayaa lagu heli karaa. Sidoo kale Jorginho, kooxdaasi Chelsea, xidiga khadka dhexe ee sanadihii ugu dambeeyay xirfadiisa lagu raaxaysanayay, si free ah lagu heli karaa. Gundogan, Manchester City, wali heshiiska ma saxeexin, xal ma helin laacibkani. Waxaa dhici karta isaguna inuu si xor ah ku bixi karo. Sidoo kale Kante isagana haddii aan xal laga gaalin oo runtii uu ka andacoonaya in heshiis 4 sannadood la siiyo, waxa uu leeyahay Kante waxaa 4 sannadood loo saxeexay Kalidou Koulibaly oo 31 jir ah, anigoo imika 30 galay. Wuxuu leeyahay aniguna ugu yaraa wax 4 sano ka yar aqbali maayo. Haddii aydan 4 sano aad saxeexa aydan siinin, anugu kooxaha kale ayaan fursad ka raadsanaya, wuu taagan yahay. Sidoo kale Messina waxaa laga warqabaaba kooxda PSG oo ku heleeli karo Barca ay iyaduna ay baacsanayso laacibkani. Barca waxay taagan tahay markii hore waana idin soo gacan gelin, iminkana waa idinka noqonay saxeexaygii. Markaasi waxay rabtaa in ay kooxda dib ugu soo ceshato. Barca imika waxay qabtaa in dhibaatooyinkii dhaqaale xumo ay kasoo gudubtay. Ronaldona sanadkanba suuqii soo xirmay waa ka bixi lahaa Man United. Ten Hag United baa ku dhegtay maahane, sanadka dambe inuu koox raadsanayo taasi shay kuma jirto. Xidigaasi waaweyn si xor ah ayaa lagu heli karaa. Sidoo kale Asensio ayaa isagana si xor lagu heli karaa. Barca ay dooneyso inay kasoo dejiso. Warar baa sheegaya Barca ay xidigani ay dooneyso inay ka dhabayso, ay Camp Nou ay kasoo dejiso. Runtii waxaa jireen qalqaale xidigaasi ay wadeen, sida xidig Eric Garcia ay wadanka Spanish ay wada dhasheen oo dhowaan sheegay inuu soo dhaweynayo xidigoodana isku qarankeena Asensio. Wuxuu leeyahay haddii Barca uu doonaya laacibkani, waan soo dhaweynaynaa. Runtii arrintaasna waxaa loo fahmay in laacibkani uu ku qalqaalinayo oo doonayaba in Barcelona kasoo dego, kooxdiisa Real Madrid uu cadow la noqdo. Christian Eriksen ayaa isagana waxaa loo doortay xidigii bishan ee kooxdaasi Manchester United. Bishii horena waxaa ku guuleystay Martinez, bishanna waxaa ku guuleystay Christian Eriksen. Waxa weeye xidigihii ku cusbaa Man United labadii bilood ugu horreeyay horyaalkaba waxaa kala qaatay laba xidig oo ku cusbaa. Runtii Martinez iyo Eriksen ba sanadkani ayay sameeyeen. Martinez bishiisa koowaadba waa ku guuleystay, Eriksenna waa kaasoo bishiisa labaad. Waxaa labadan xidigan Eriksen ba kooxda Man United waa ku wacdaray runtii markii positionkiisa rasmiga ah eidhka laga ciyaarsiiyey, xirfad aan caadi ahayn buu soo bandhigay kulamadii gudoomiye Man United waa guuleysanaysay. Isagana keliyata bil 2 bilood ay ku qaadatay inuu dirto uu noqdo xidigii ugu saameynta badnaa kooxdaasi Man United. Isagana waxaa loo doortay inuu ahaa xidigii ugu fiicnaa kooxdaasi Man United bishii lasoo dhaafay. Arthur Melo wax saxeexay habeenkii ugu dambeeyay ay kooxdaasi Liverpool ay sameysay, inkastoo warar soo baxay sheegeen laacibkani uu shaki galay mustaqbalkiisa oo bilaha soo socday January ay qorsheynayso Liverpool ay dib uga celiso kooxda Juve ay kasoo qaadato heshiiskiisa ay kashaso. Waxa uu qaaday Arthur Melo saddex arrimood oo uu ku kasbanaya Liverpool iyo weliba tababarihiisa Jurgen Klopp, oo uu leeyahay waxaan caddeynayaa inaan u qalmo inaan ahay saxiixinii ugu dambeeyay oo habeenkii ugu dambeeyay ay soo qaadateen. Waxa uu qaaday saddex tallaabo oo kala ah: laacibkani waxa uu samaystay dhakhtar u gaar ah oo isaga ka shaqeynaya caafimaadkiisa si uu laacibkan u yaraado dhaawaciisu oo uu uga badbaado dhaawacyada faraha badan ee ragaadiyey markii Juventus uu joogay.
Dhakhtar u gaar uu qabsaday uu doonayay inuu dhaawaca isaga ahaa ay istaayaan. Sidoo kale waxa uu qabsaday khabiir dhinaca cuntada, cunto dheelitiran oo jirkiisa kusoo baxaya oo dhaawacyada oo muruqyadiisa adkeynaya ayuu laacibkani doonayayo. Waxuu rabaa dhankaas iyo cuntooyinka inuu iska saxo. Sidoo kale waxa uu sameeyey tababare jimicsi oo u gaar ah oo isaga jirkiisa dhisaya oo shakhsiyan isaga u gaara. Waxa uu doonaya muruqyadiisa uu xoojiyo si ay u noqdaan muruqyo adag oo adkeysi leh oo culaysyo badan xamili kara. Runtii inta badan laacibkan waxaa ka dhaama dhankaasi muruqyada. Waxuu rabaa dhaawaciisa inuu soo afjaro. Waxa uu doonaya inuu tababaro jimicsi badan uu gurigiisa ku sameeyo oo u gaar ah si uga soo kabto dhaawacyadaasi soo gaadhay oo uu qaab ciyaareedkiisii lagu yaqaanay oo kusoo laabto oo ku wacdareeya kooxdaasi Liverpool. Thomas Tuchel oo dhowaan kooxdaasi Chelsea laga ceyriyay, kooxdaasi Chelsea ay ceyrisay bilowgii xilli ciyaareedkanba, ayaa iminkana waxaa lagu wadaa in Ingiriiska laga sii firdhiyo. Ah ya ah, Tuchel dhib baa haysata. Waxaa leeyahay waxaa sii gabaabsiya dalku galgiisa iyo wadankaasi Ingiriiska 90 maalmood oo keliya ayaa ka hadhsan. Wixii ka dambeeya Ingiriiskana waa ka carari doonaa. Tuchel Chelsea baa laga eriyay, iminkana waxa weeye wadankiiba ka baxa gebigiisaba. Goran Pandev oo ahaa xidiga Inter weerarka uga ciyaari jiray 2010-kii, kamid ahaa xidigihii ay ku qaadeen Mourinho oo ku jiray shaxdiisii Mourinho 2010-kii, ee waxaa ka fadhiistay kubadda cagta uu soo gabagabeeyey isagoo 39 jira. Waxaanu xirfadiisa kusoo maray wadankiisa Macedonia. Isagoo 39 jira ayuu soo gabagabeeyey. Runtii waryaanka waxaan ku xasuusanaa inuu kamid ahaa shaxdii tababare Mourinho 2010-kii kooxdaasi Inter. Xidigana weerar buu uga ciyaari jiray Mourinho. Runtii waana xidiga ugu dambeeyey ee shaxdii waagaasi uu Mourinho ku ciyaarayay, waagii uu soo ifbaxay Special One oo ku guuleystay horyaalka championka. Waa ninkii ugu dambeeyey, waa ninkii ugu dambeeyey. Dhammaantood waa wada fadhiisteen, isagaa ugu dambeeyey. Isaguna isagoo 39 jir ah ayuu macasalaameeyey kubaddii cagta. Weerar buu uga ciyaari jiray Inter. Waxa weeye Inter waqtigii ay qaaday koobkaasi championka, isna wakaasi waa soo gabagabeeyey. Netherland iyaduna waxay wadataa rikoodh waaliya, 31 kulan oo ugu dambeeyey wax guuldaro ah iyaduna lama kulmino. Waa wacdareyneysaa xulkaasi Netherland. Holland 31 kulan lagama badin, tababaraheeda waa laga yaaban yahay. Xalina waa kuwa 2-0 ku badiyey. Runtii xulkan iyaguna 31 kulan ay unbeaten yihiin oo waxba lagama qaban karo. Dybala isaguna waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey kooxdiisa hore ee Juventus ay ku adkeyd. Waxuu leeyahay Juventus muddooyinkii ugu dambeeyay joogaba waa igu adkeyd oo kooxdaasi waa igu xumayd buu taagan yahay. Waxaanu leeyahay go'aankii aan ku yimaaday ama heshiiskii aan ku yimaaday kooxdaasi Roma aad baa ugu faraxsan. Waxaanu yahay buu leeyahay go'aankii go'aan sax oo aan qaaday, go'aankaasi waan ku saxsanaa buu taagan yahay Dybala. Kooxda Juve sanadihii ugu dambeeyay waa igu soo xumaanaysay buu taagan yahay. Roma markii yimaadeyna go'aankaas waxaan dareemaya inaan ku saxsanay markaan ka hoos ciyaaray tababare Mourinho, oo sanadkan Roma waa ku tartamaysaa sidii sanadka hore waa Coronte. Mourinho sanadkan waxaa rabaa in horyaalka meel cidla iska yaala oo Juventus ka wareersan tahay. Inter sanadkan, AC Milan sanadkeeduna uma muuqato inay ku guuleysan karto, waayo waxay tabtay xidiga khadka dhexe ka baxay Chiesa. Waxuu rabaa sanadkanna inuu horyaalkaasi uu si shoog ah uu kula guuleysan karo. Wakaasi Dybalana waa amaanay kooxdiisa Roma sanadkani oo kusoo biiray iyo weliba tababarihiisa Roma ee Mourinho oo taagan yahayba waan ku qanacsanay kooxdeedano, go'aankan qaatayna waan ku saxsanaa. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaam.